Dhibteeduna waa madaxa, indhaha, indhuhu ma shaqaynayaan, way beeshay, 8 sano indhalaadahay, luguhu ma shaqaynayaan, gogoshoon bay dee saa u taallaa.
Tuun bay geliyeen markaa, kadibna biyihii bay kasii daayeen, kaadi haysta ayay ku dareen. Markaa biyihii tuumbadii hadda way ku jirtaa madaxeega, dhegta agteeday martaa tuumbadii, halkaasay kaga jirtaa.
Xataa anu hooyadeed baana, hooyo xanuunsan baanahay oo lugaha ka xanuunsan. Kursigaasaan salaada ku tukadaa, kaniifka laafaabo baan fadhiistaa. Marka hooyo shaqaysanayso dibadda u baxaysana maihi. Xataa aniga aabaheed guushkeyga ma awoodno. Ummadda muslimiinta unbaa guushkeyga waxa aan ka helaa.
Nasteexo Mukhtaar Maxamuud waa gabadh 12 jir ah, 8 sano ayay xanuunsanaysaa. Waxaa la sheegay inay biyo madaxa kaga jiraan, sidoo kale bur ay jirto, ma kici karayso, indhihii way beeshay. Dhakhtarro dhowr oo ay geeyeen waalidkeedu waxaa loo sheegay inaan halkan waxba looga qaban karin, iyaguna ma awoodaan dhaqaale ay ku geeyaan dhakhtarrada. Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorama, waxaanay ka rajo qabaan Ilaahay ka sokow walaalaha jecel khayrka inay arrintani soo garab istaagaan. Waana kuwan waalidiinta oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ahay aabbaha gabadhan dhalay, Nasteexo. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamuud Daheeye. Waxaan deganahay Boorama, waxaan ka deganahay xaafadda Sheekh Cismaan. Gabadhan halkan idiin muuqata ee Nasteexo waa 12 sano jir. Xanuunkan wuxuu helay markay ahayd 4 sano jir, iyadoo socoto oo markaa laakiin cabasho badan iyo xanuun uu jiro ayaan Hargeysa geynay. Dhakhtarkii aan kula kulannay ee qaybta neerfu wuxuu noo sheegeen inay ay biyo madaxa kaga jiraan, burana ay jirto, sidaa darteed ay u baahan tahay caafimaad dibadda ah, waddanka dibaddiisa. Deetana duruuftii markaa jirtay waxay saamixi weyday inaan waddanka la tago. Waxaan geeyey Addis Ababa ayaan geeyey. Waxay ahayd 2016-kii. Addis Ababa markaan geynay, waxay iyakuna sameeyeen qalliin fudud bay ku sameeyeen. Biyihii markaa madaxa kaga jiray bay baaritaan ku sameeyeen. Waxay idhahdeen xanuuno kaloo saasi ma jiraan, hilib baa biqlay oo madaxa ka haysta, waxayna u baahan tahay in qalliin ay hesho. Muddo waxaan ku haynay 6 bilood ah ayaa nagu qaadatay. Qalliinkii looma fulinin. Waxay idhahdeen ma awoodi karno. Hosbitaalka weyne Addis Ababa ku yaalla Tikur Anbessa buu ahaa. Kadib haddana waxay yidhaahdeen shucaaca baa lagu gubayaa. Kadib 25 maalmood baa halkiina ku qaadatay. Wax isbeddela mayna helin, xanuunkuna uu sii kordhayay, laakiin markaa marka garbaha la qabto way istaagaysi. Kadib haddana 2022-kii markay ahayd ayaa haddana xanuunkii aad u soo kordhay ee aan guriga muddada intaa u dhaxaysa aan ku haynay. Xanuunkii markuu aad u kordhay ee ay gabadhii seexan weyday, waxaan geynay Hargeysa. Hargeysa waxaan kula kulannay dhakhaatiir Hindiya ah oo markaa si bareefada u yimid. Kadib markaa baaritaankii markay sameeyeen, waxay nagu yidhaahdeen waxaa loo samayn karaa qalliin Hindiyana lagu samayn karaa, xaggaasaad ayaad keenaysaan. Lacagta waqtiga ay noo sheegeen ee aan u baahnay waxay ahayd $16,000 bay igu yidhahdeen ayaad u baahan tahay. Kadib waan soo celiyey, Jigjiga ayaan geeyey. Haddana waxay sameeyeen qoladii Jigjiga, isbitaalka Sheekh Xasan Yabare, referaalka Jigjiga caasimadda ku yaala, tuun bay geliyeen. Markaa kadibna biyihii bay kasii daayeen, kaadi haysta ayay ku dareen. Markaa biyihii tuumbadii hadda way ku jirtaa madaxeega, dhegta agteeday martaa tuumbadii, halkaasay kaga jirtaa, kaadi haystay ku jirtaa. Maalintii kadib mayn dhicin in ay cabato oo ay madaxa ka oydo. Xaaladeedu intaas ayay soo martay, 8 sana ay hadda maraysaa. Waxaan uga baahnahay dadka muslimiinta khayrka jecel, maadaama aan awoodi waayey isbitaalka ama dhakhtarka dibadda ah ee caafimaadkayga wax laga qaban kari lahaa, inay iga caawiyaan ayaan markaas aan codsanaya. Qof kasta oo muuqaalkayga daawada ama codkayga maqla, waxaan ka codsanayaa nambarka shaashadda ku qoran inay wixii musaacada ay igu soo gudbiyaan si ay Nasteexa u hesho caafimaad baanasho ama dhakhtar ay u hesho.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanay hooyada inanteera ka xanuunsanayso muddo badan baa markaa guriga ii dhex taallaa. Markaa uma awoodo waxaan dibadda ku geeyo.
Maxay ahaydee, way iska dhiban tahay, halkaasay iska taallaa, afka un baan ka jalaa. Oohin bay leedahay marka qaarkii, madaxa ayay saa u xajisaa, labada dhagood bay gacmaha gelisaa. Markaa 8 san ayay guriga ii dhex jiiftaa, aan la rafaadsanahay. Xataa anu hooyadeed baana, hooyo xanuunsan baanahay oo lugaha ka xanuunsan. Kursigaasaan salaada ku tukadaa, kaniifka laafaabo baan fadhiistaa. Markaa hooyo shaqaysanayso dibadda u baxaysana maihi. Xataa aniga aabaheed guushkeyga ma awoodno. Ummadda muslimiinta unbaa guushkeyga waxa aan ka helaa. Aabaheedna ma shaqeeyo, anna ma shaqeeyo. Marka iyaduna dhibtaasay iska qabtaa, intaa usanay guriga ay dhex taallaa. Markaa dee waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ee Soomaalida inay de soo garab istaagaan ilmaha. Dibadda mooye dalkana waxba lagama qaban karayo. Dee dalkan waan la wada marnay, Hargeysa laba jeer baan la tegnay, Jigjiga waan la tegnay, Addis waan la tegnay. Marka hadda intii awoodii dadkii sokeeyey, wixii qaraabihii, waxaan dhulkaa ka tegnay dad un baana siiyey. Anagu wax midigteeda aan kala baxnay may jirin. Marka intii ka sokaysana guriga un baan ku dhaxayaa. Dee hooyo ilmaheeda kuga xanuunsan, yadna oo la xanuunsan tahay. Marka dee waa nimco Ilaahay. Kulley malaha dee qaar naga sii darana way jiraan, laakiin maxaa yeelay xagga Ilaahay ka yimiday. Marka maxay ahayd ummadda muslimiinta ah, marka waxaan rajaynaynaa inaad garab istaag noo muujisiin. Ciddaan awoodi karin waxay soo dirtana inay noo soo ducayso insha Allah ayaan rajaynaynaa. Marka ilmahana saasay iskaga dhiban tahay, halkaas 8 sanay kugasha taallaa. Marka hadda intaas sanay guriga noo dhex taallaa, dhibteeduna waa madaxa, indhaha, indhuhu ma shaqaynayaana, way beeshay, 8 sanay indhalaadahay, luguhu ma shaqaynayaan, gogoshoon bay dee saa u taallaa. Gaariga xitaa imika hasaarna waa ta kasii dhacayso. Marka nimcadaasay ku jirtaa. Dee ummadda walaalaha iyo Soomaalida waxaan ka codsanaynaa garab istaag inay noo muujiyaan ayaan rajaynaynaa insha Allah dee.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.